Maxaa ka jira in Iiraan ay diyaarado daroon ah ay ku weerarayso Maraykanka, iyadoo sarkaalka ugu sarreeya amniga Iiraan uu ka digay in gudaha Maraykanka laga maleegayo weerar la mid ah kii 11-kii Sebteembar, ujeedkiisuna uu yahay in hadhow lagu eedeeyo Iiraan, sidaasna la isaga horkeeno shacabka Maraykanka iyo Iiraan? Ayaa Iiraan waxa ay fariin ahaan ay ugu diraysaa shacabka Maraykanka in Tehraan mowqifkeeda dagaalkan uu yahay isdifaacis, islamarkaana aysan doonayn wax khilaaf ah ama dabhurin ah oo laga dhex sameeyo Iiraan iyo shacabka Maraykanka. Qoraal uu ku daabacay akoonkiisa X, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa waxa uu ku celiyey mowqifka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee ka dhanka ah argagixisada. Waxaan maqlay in haraaga kooxda Epstein ay diyaariyeen qorshe lagu samaynayo dhacdo la mid ah 11-kii Sebtembar si loogu eedeeyo Iiraan. Iiraan asal ahaan waa ay ka soo horjeedaa qorshayaasha argagixiso ee noocaasa, mana jiro dagaal ay kula jirto shacabka Maraykanka, ayuu yidhi Larijani, oo carabka kusii adkeeyey in Iiraan aysan doonayn dagaal ay la gasho shacabka Maraykanka, balse ay go'aansatay in ay ka hortagto tallaabo kasta oo gardarro ah oo lagu soo qaado dalkeeda. Hadalkan Iiraan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay isa soo tarayaan wararka sheegaya in ay Iiraan ay damacsan tahay weeraro daroon ah oo ay ku ekayso gobolka California ee dalka Maraykanka. Sida laga soo xigtay hay-adda sirdoonka ee FBI-da, ayaa waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo inay Iiraan ay weerar ay ka geysato gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka galbeedka ku yaalla ee California. Waa gobol ay ku furan yihiin laba furimood: bad furan oo ah tan Basifiga, marar badanna ay ka soo dhaarteen dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan, iyo weliba xuduudka koonfureed ee waddanka Mexico oo iyaduna ah meel u nugul in lagu soo dhuunto oo halaqmareen ah. Walaaca ay FBI-du ay qabto waa mid dhab ah, sida ay saraakiil ka tirsan hay-addaasi ay u sheegeen shabakadda afka dheer ee ABC News. Xog la soo ururiyey oo laga helay ilo kala duwan ayaa waxa ay sheegaysaa in Iiraan ay damacsan tahay guluf gaadma ah oo ay ku qaado gobolka California, oo ah mid gees xiga una nugul in dhinacyo dhowr ah laga soo galo. Doonyo ayaa la sheegayaa in lagu iman karo xeebaha California, taasise ma aha khatarta ugu badan ee la hadal hayo. Waxaa kale oo meesha ku jira in Iiraan ay adeegsan karto diyaarado aan duuliyo lahayn oo iskood isku wada, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo goobo gaar ah oo aan la carabaabin iyo ciidamada kala duwan ee ammaanka oo militarigu ay ku jiraan. Digniintan ayaa soo baxday iyadoo weli uu socdo dagaalka la isku riiqmay ee u dhexeeya huwanta iyo Iiraan, kaasi oo saameyn ammaan iyo mid dhaqaalaba durbo ku yeeshay dunida oo dhan. Hadal hayeen u hadlay hay-adda sirdoonka, gaar ahaana xafiiska gobolka California, ayaa ka gaabsaday faahfaahin dheeraad ah. Aqalka Cad laftiisa ayaa diiday inuu faallo uu ka dhiibto walaaca ku soo kordhay xeebaha galbeed ee dalka Maraykanka. Iiraan waxa ay joogitaan muuqda ay ku leedahay dalka Mexico ee deriska la ah Maraykanka. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya in kooxaha daroogada ka ganacsada ay haystaan diyaarado daroon ah. Saraakiisha wardoonka ayaa meesha ka saarin in Iiraan ay isticmaali karto kooxaha maandooriyaha ka ganacsada ee Maraykanka ku kacsan. Muhiim ma aha daroogiistayaasha Mexico iyo waxa uu camalkoodu uu yahay, balse Iiraan waxa ay ciyaaraysaa xeeladda ah cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inta toos Iiraan ay uga soo duulaan ma soo gaari karaan carro Maraykan, balse waxaa farta wadnaha looga hayaa inay Iiraan ay adeegsato kooxo qarsoodi ah oo Maraykanka ku kacsan oo ku teedsan soodinta Maraykanka iyo Mexico, gaar ahaana dhulka xiga gobolka California. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa gaar ku ah oo wadamada Eshiya ku yaala ee colka la ah Maraykanku ay mar kasta ay u soo hadal qaadaan gobolka California. Miyuu ka jilicsan yahay gobollada kale? Haddaba arrintu sidaa ma aha ee waa istaraatiijiyad dhinaca juqraafiga ah. Qaaradda Eshiya halka ugu dhow ee Maraykanka ay ka tiigsan karto waa xeebaha galbeed ee loo yaqaano West Coast. Waa saddex gobol, waana saddexda gobol ee kala ah California, Oregon iyo Washington. Saddexduba waxa ay dhacaan oo ay dacalka ay ku hayaan badda Basifiga. Masaafadu ha fogaato, laakiin iyaga iyo Eshiya looma dhexeeyo oo waa badweyn haawanaysa. Sababta California loo soo xushayna waxaa lagu sheegay in gobolku uu yahay kan ugu horumarsan dalka Maraykanka oo dhan. Qiyaaso cilmi ah iyo odoros dhanka dhaqaalaha ah oo la qaaday sanadkii 2024-kii ayaa waxaa lagu ogaaday in California haddii ay dal madax bannaan ay ahaan lahayd ay maanta ay ahaan lahayd dalka afraad ee ugu qanisan caalamka oo idil. Durbaba waxa ay ka horreysaa oo ay ka dhaqaalo badan tahay dalalka Jabaan, Ingiriiska, Faransiiska iyo Indiya. Middaa ka soo tag, California waxaa ku yaalla saldhigyada milatariga ee ugu waaweyn waddanka Maraykanka oo dhan. Ilaa iyo 30 saldhig oo waaweyn ayaa ku yaalla. Midka la yidhaahdo Marine Corps Base Camp Pendleton Waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 125,000 oo hektar oo dhul ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay California oo la weeraray waa Maraykanka oo dhan oo la weeraray. Dalkana wax u cayntaa ma jiraan. Haddaba sheekada Iiraan waa mid qarsoodi ah oo si xuuraansi ah loo soo helay, balse Waqooyiga Kuuriya iyadu maba qarsan in ay gobolka California amaba xeebaha galbeed oo dhan gantaallo ay la dhici doonto, weliba gantaallo sumaysan oo nukliyeer ah. Walwalka weerarka loo adeegsanayo diyaarado iswadaya oo aan cidina la socon waxa uu ahaa mid soo socday muddo dhowr bilood ah oo xitaa dagaalka gobolka gacanka haatan ka socda ka horreeyey. Madax fara badan oo dhanka wardoonka ah ayaa intii muddo ahaydba farta ku fiiqayay kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee dalka Mexico. Waa niman lacag fara badan haysta, waxaanay soo iibsadeen diyaarado drone ah iyagoo dhigtay meel aan wax badan ka fogeyn xuduudka cariga Maraykanka. Waxaa la sheegayaa suurtagalnimada in ay weerari karaan ciidamada milatariga oo ay ku jiraan kuwa sida gaarka u tababaran ee ku sugan fariisimahooda gobolka California. Waraysi ay qaaday ABC News bishii Sebtembar ayaa madaxda Maraykanku waxa ay ku caddeeyeen in horjoogayaasha kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ay amar ay ku bixiyeen adeegsiga droneska nooca loo yaqaano UAS, kuwaasi oo xambaara walxaha qarxa si loogu duqeeyo ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka California, ninka lagu magacaabo Gavin Newsom, ayaa waxa uu sheegay in ay arrinka soo kordhay indhaha ay ku hayaan, feejignaan dheeraad ahna la geliyey ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Meelaha uu boolisku kormeerka uu ku hayo waxaa ka mid ah goobaha cibaadada ee kala duwan, xarumaha dhaqanka iyo goobo kale oo degaan ah. John Cahin oo madax ka ahaa waaxda sirdoonka ee wasaaradda amniga gudaha ee Homeland Security ayaa sheegay in uu jiro walaaca ku saabsan diyaarado daroon ah oo laba jiho ka yimaada, dhanka badda Basifiga iyo dhinaca dalka Mexico intaba. Waxa uu intaasi uu ku daray suurtagalnimada weeraro diyaarado isqarxinaya oo loo adeegsado gobolka oo lagu soo weeraro, gaar ahaanna buu yidhi marka loo eego dagaal ka socda, sida ay Iiraan ay Mexico ay u soo dhexgeli karto iyo guud ahaan joogitaanka ballaaran ee ay Iiraan ay ku leedahay dalalka Koonfurta Amerika. Inkasta oo ay FBI aysan sheegin goorta ay Iiraan ay ku soo dhowaanayso xeebaha galbeedka Maraykanka iyadoo maraakiib isticmaalaysa, haddana waxa ay hay-addu ay caddaysay inay arrintani ay tahay walbahaar dhab ah oo jira. Doonyaha dheereeya oo lasoo xulin kara badda Basifiga kadibna diyaarado laga soo kiciyo ayaa Maraykanku ay ka baqayaan, si la mid ah waxa ay wadnaha farta ay uga hayaan in Iiraan ay galaangal ay ku yeelato kooxaha fallaagada ah ee aan cidina ka amar qaadan ee ay Maraykanku ay col ka yihiin. Waa kooxo iskood u abaabulan oo aan dowladda Mexico hoos iman. Badanaa ma jecla in ay ismuujiyaan amaba dagaal hubaysan Maraykanka ay kala hor yimaadaan haddii aan la daandaansan. Haddiise ay Iiraan meesha ay soo gasho, wax walba ka filo. Weligaa ma islahayd California ayaa looga baqayaa dalka Iiraan? Sida ay kula tahay hoos nagula wadaag. Wargelin muhiima: ma og tahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa kuu diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah wac taleefannada shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.